Wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Gacmo shisheeye asaga ayaa gacanta kula jira madaxweynaha. Gacmo shisheeye uu gacanta kula jira waxaa ka mid ah oo faragelinta ku haya waddanka Etoobiya iyo Qatar, oo madaxweynaha dhahaya iyo Eritrea extension samayso, xoog baan kugu qabanaynaa, waan ku fangaraynaynaa, ma dhacaysid, weligaa waa joogaysaa. Sida Etoobiya uu jooga Abiy Axmed baa u joogaysaa, si Afwarqi u joogaad u joogaysaa, xoog ku hayso. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa ceeb ku ah khudbadiis iga muuqatay, waxaa ceeb ku ah isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu heshiis ka soo cararo, dowlad goboleedyada ay fadhiyaan uu ka soo tago, keligiis uu soo duulo, oo xalay sada dhexal wasiirkiisa warfaafintu ku dhawaaqo heshiiska inuu fashilmay. Fashilka meesha ka dhacay iyo mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday iyo kala danka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 48 hoursna ayaa ooga hartay muddo xileedkiisa. Labada aqal ee baarlamaankana go'aan gaaraya iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedka xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waajibaadkiisa dastuurigana wuu ku fashilmay.